بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل صلاتنا وسجودنا وركوعنا، اللهم تقبل عمرتنا يا رب العالمين. Ilaahu dalkayagii oo nabada baanu kaa barinay. Ilaahu dalkayagii oo nabada baanu kaa barinay. Intaasu waa ducadii. Alxaqiiqa, nin la yidhaahdo Ina Xaashi Abiib, I think Cabdullaahi Xaashi Abiib, kulley Abiib oo ka tirsan xildhibaanada federaalka oo reer Boorama ah, ayaan mar dhowad qoraal uu qoray akhristay oo kaga hadlaayo mooshin. Maraykan baad joogtaaye, intaad timaadid kaalay mooshinka ololeeyo saxeex. Nin maqan taladiisa la maqan, nin maqan waxtarkiisa la maqan, nin maqan mas-uuliyaddii loo dhaariyey la maqan. Mushahar baad qaadataa, mas-uuliyaddiina waad la maqan tahay. Mushaharkaa horta isweydii, ma xaaraan baa mise waa xalaal? Maraykanna mushahar baad ka qaadataa, waa laba mushahar. Mushaharkii aad ku dhaaratay ee xildhibaannimada, u malayn maayo inaad saddex jeer baarlamaanka aad timi. War waa iga male, waayo Ilaahay baan ka baqayaa. Marka ninkaaga mas-uuliyaddiisii ka soo bixi waayey, xaq nooguma lihid inaad baraha bulshada intaad qoraal soo dhigto tidhaahdo prime ministerka ha laga qaado oo mooshin ha laga keeno xilka. Xaq nooguma lihid, dadweynaha Soomaaliyeedna xaq uma lihid. Wixii aad qabto waxaad xaq ugu leedahay inaad baarlamaanka adoo jooga aad sheegtid. Cid unbaa kaaga jawaabi lahayd xildhibaana, laakiin aniga waxaa igu kallifay dowladoon baanahay. Indhahaa waxaa ii yeelay mooshin, mooshinna taaguma hayno. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Abiib marxaladda dalku uu ku jiro nin ka warhaya ma aha. Hadduu ka warhayn lahaa, mooshinba sooma hadal qaadeen. Qodobkan intaasaan ku dhaafaya. Allah yarxamo Aadan Isaaq, wasiirkii waxbarashada ee dowladihii musuq maasaqa ayuu ahaa. Isaga ayaa wuxuu ka soo jeeday Boorame. Dadka maanta waxyaqaan ee reer Boorame ah, Aadan Isaaq taariikhda ninka hayaa waa aniga baa sabab u ahaa. Abiibow, adiguna adoo reer Boorama ah waxaad noo keentay mooshin ha la keeno, oo maxaad ku sababaynaysaa? Wasiirkii Samaroon baan doonayaa. Dee wasiirkii Samaroon nin baa qaatay oo carafkiisii noqday. Marka haddaan wasiir lagaa dhigin, waa mooshin ha la keeno. Qodobkaana iga gaadhsiiya xildhibaanka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninkaad waxaraha ku aamini weydo bay geela u dirsataa. Anigu xildhibaanba kaama dhigeen, waayo kuwii kaa dhigayna waad ku ballan furtay. Meeshaad u socotayna wasiir bay ahayd. Wasiirka macnihiisuna waa dhaqaalo urursi. Dee haddii Alla kaa afqabtay, xaaraan baa Ilaahay kaa afqabtaye, Ilaahu waa kugu mahadde. Qodobkaana iga gaadhsiiya xildhibaanka. Alxaqiiqa, Soomaaliya waxay ku jirtaa wakhti ka duwan wakhtigii hore. Mooshinna uma baahna, wax la ridana uma baahna. Ilaahu dalkayagii noo hagaaji. Dowladdani mandate bay haysataa. Mandatekaa waxaanu ka rabnaa Wixii ay qaban kartana inay qabato, wixii qabyo ka noqdana kan ka dambe ee yimaada inay qabato. Laakiin isxagxagasho maya, mooshin maya, dhaliil fara badan maya. Anigu waa marmar dowladda waan dhaliilaa, laakiin dalkii baan joogaa. Anigu ragol siyaasiya baanahay, adigu mudanaa tahay. Waxaynu ku kala duwannahay, waan kaa xog ogaalsanahay, adiguna waxaad igaga duwan tahay xasaanad xildhibaan baad leedahay. Marka anigu dalka dhibaato uma rabo, adigu dhibaataad u rabtaa. Inta inoo dhaxaysa waa intaa xildhibaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ma rabo inaan u mahmaho. Horaan waxaan u idhi PhD aan Ilaahay caqligeeda gelin. PhD du waa taageero, waa mushaharkay kordhisaa, laakiin hadduu halka ka madhan yahay qofku, Ilaahay baa ku asturay inuu qaado shahaado si uu mushahar u helo aanu u qadin. Laakiin ninka Ilaahay uu isugu daro caqli iyo PhD, ninkaasu waxa uu ninkaasi soo qoray sooma qoreen. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba.